Ma isweydiisay, daawade, sababta uu dahabku u yahay shay qiimihiisu sarreeyo, hoos u dhac ku imaadana aan laga baqayn, qof kastoo adduunka ku noolna uu jecel yahay inuu haysto? Waxay dib ugu laabanaysaa in ka badan 5000 oo sano markii uu aadanuhu daah qaaday ama uu bilaabay adeegsiga dahabka, maadaama uu dahabku yahay bir dhalaalaysa oo soo jiidasho leh, isla markaana aan la falgelin ashyaada kale, waxaa sahlan inay ishu qabato. Sidaa darteed, dadku berigii hore hawl iyo halaamad badan kumay qabin helitaankiisa, mana ahayn kuwo tacab badan ka muta qodashada dahabka ee waxay si fudud uga urursan jireen jeexjeexyada biyo-mareenka iyo webiyada jiinkooda. Balse taasi suuragal maaha xilliyadan dambe, maadaama ay korodhay baahida loo qabo dahabka, isla markaana helitaankiisu adkaaday maadaama uu yahay macdan naadir ah. Waxaana laga yaabaa in wakhti dheer iyo kharash fara badan kaaga baxo si aad dahabka uga soo hesho dhulka guudkiisa. In dahabka laga sameeyo waxyaalaha laysku qurxiyo waxaa la soo adeegsanayay muddo ku siman 3000 oo sano, welina waa mid si baaxad leh loo isticmaalo. Sida aynu ogsoonnahay, gabar kastoo ganshaantay ah waxay naawilaysaa waa inay mulkido dahab garamkiisu sarreeyo si ay ugu xaragooto. Markaynu taariikhda dib u raacno, waxaa dahabka loo tixgelin jiray astaanta hodantinimada iyo awoodda, waxaana caan ku ahaa adeegsigiisa boqorradii ummadihii hore, kuwaasoo ku sharaxi jiray qasriyadooda. Waxaana ka mid ahaa faraacintii hore oo ku caanbaxay in qofka boqorka ah iyo hantidiisa isku meel lagu duugo marka uu nolosha adduunka weydaarto. Dahabka waxaa loo adeegsan jiray in wax lagu kala beddesho. Markaynu milicsano marxaladaha kala duwan ee ay soo martay ilbaxnimada aadanaha, dahabku waxa uu ahaa shay wax lagu kala beddesho, isagoo loo aqoonsaday inuu ka sarreeyo dhammaan waxyaalihii kale ee wax lagu kala beddelan jiray sida kuusha, aleesha iyo xoolaha nool. Sababta uu dahabku u yahay mid gaar ah waxa ay ahayd inuu leeyahay sifooyin gaar ah, sida: waxa uu ahaa astaanta hodantinimada iyo awoodda, muuqiisa iyo qaabkiisa waxba iskamay beddeli jirin, helitaankiisuna wuxuu ahaa mid naadir ah, dadku waxa ay u arkayeen shay qiimo leh oo ay kaydsan karaan. Inkastoo ay jireen caqabado badan oo soo wajahay dahabka oo aan ka xusi karno miisaankiisa oo keenay culays, taas oo adkaysay in la safriyo iyo qoritaankiisa si loogu jaangooyo badeecadda lala kala wareegayo. Saas oo ay tahay, dahabka ayaa ahaa shayga koowaad ee wax lagu kala beddesho xilliyadii hore. Muddo dheer ayaa dahabka loo adeegsan jiray lacag ahaan, dadkuna wax ku kala gadanayeen. Markii ay badatay hantida lala kala wareegayo, waxaa adkaatay in dahabku noqdo shayga wax lagu kala gato. Sababtuna waxa ahayd waxaa loo baahday xaddi fara badan, taasoo safrintiisu adag tahay, khatar badanna way soo wajahday dadkii ganacsatada ahaa marka ay safriyaan. Sidaa darteed waxaa loo baahday wax beddela dahabka oo wax lagu kala beddesho. Markaa ayaana la soo saaray lacagaha warqadaha ah ee aynu maanta naqaan. Markaynu eegno taariikhda casriga ah, wixii ka horreeyey dagaalkii labaad, waddan walba lacagtiisu waxa bays u ahaa dahabka. Lacag kastaana qiimaheedu waxa uu ku xirnaa hadba kaydka dahabka ee waddankaasi haysto. Markii la soo gaaray dhammaadka dagaalweynihii labaad ee adduunka sannadkii 1944-kii, madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas ayaa saxiixay heshiis la magac baxay Bretton Woods Agreement, kaasoo isku xiriyey qiimaha dahabka iyo doolarka, oo ka dhigan haddii aad haysato $100, waxaad ku helaysaa inuu dhiganto dahaba oo bangiga taal. Marka wixii ka dambeeyey, adduunka dhan waxaa standard wax lagu kala beddesho uu ahaa doolar. Haddii qiimaha doolarka uu hoos u dhaco oo ay lacagtu daciifto, waxaa isna hoos u dhacayay qiimaha dahabka marka loo eego lacagaha kale, taasoo sababtay in dad badan ay iibsadaan dahabka si ay u kaydsadaan. Tanina waxay horseeday in qiimaha dahabka uu si degdeg ah kor ugu kaco marka loo eego doolarka. Markii la soo gaaray 15-kii Agoosto 1971-dii, madaxweynihii Maraykanka Richard Nixon ayaa ku dhawaaqay in hadda laga bilaabo doolarka iyo dahabku ay yihiin laba shay oo kala madax bannaan, waxaana meesha ka baxday isku xirnaantii dahabka iyo doolarka. Maxaa uu dahabku yahay hanti qiimo leh oo la kaydsan karo? Inuu dahabku noqdo shay qiimo leh oo loo adeegsado kayd lagu ilaaliyo qiimaha hantida waxaa horseedaya dhowr arrimood oo uu dahabku gaar leeyahay. 1. Dahabku waa shay naadir ah oo si fudud laguma soo heli karo, ciddii haysataana waxay ka dhigan tahay inay haysato shay qiimo leh. 2.
Dahabku waa mid la isku halayn karo oo ma daxalaysto mana mataataxo, 1000 sano hadduu meel yaallana waa sidiisii. 3. Dahabku wuxuu leeyahay qiimo sugan, si ka duwan lacagaha waraaqaha ah oo ku xiran aaminaadda dowladaha iyo bangiyada. Dahabku wuxuu leeyahay qiimo sugan oo ku xiran astaamihiisa dhuleed iyo isticmaalkiisa baahsan. Halka ounce oo dahabka ah wuxuu u dhigmaa in ka badan 28 garaam. Sannadkii 1945-tii waxa uu joogay $37. Maanta oo ay tahay 2024 waxa uu gaaray halka ugu sarreeyay abid oo ah $2,600. Halkaa waxaan ka arkaynaa in qiimaha dahabku marba marka ka dambeysa uu cirka isku sii shareerayo, mana saameeyaan sicir bararka iyo dhaqaale burburka adduunka, waana waxa ay dowladuhu isku badbaadiyaan marka ay dhaqaalahoodu ciiro. Muuqaalkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Intaynu dib dambe u kulmi doono, ammaano Allah.